Waxaa la sheegay in xildhibaano ka badan 100 xildhibaan ay mooshin deg deg ah kusoo gudbiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana kulankii baarlamanka maanta oo xildhibaano ku dhow 170 xildhibaan ay soo xaadireen, waxaa la sheegay in xilkii looga xayuubiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, codka kalsoonidana lagala laabtay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka shir guddoominayey goor dhowna natiijada ku dhawaaqay, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo muddo ku dhow 4 sano ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa lagu eedeeyey in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay ka soo bixi waayeen shaqooyinkii baarlamanku uu igmaday, oo ay ugu horeyso dhammaystirka dastuurka, sugidda amniga qaranka, daadejinta nidaamka federaalka iyo dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Afartaasi shaqo oo ay baarlamanku u dirsadeen 4 sano ka hor ama ku dhawaad 4 sano ka hor in markaasi xukuumaddiisu ay kasoo bixi weysay.
Dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka, 2021-ka; dhammaystirka federaaleynta xeerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada; afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada; hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka; diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey: Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Haddaba baarlamaanka markii natiijada codka gacantaagga ah ay qaadeen ayaa waxaa ka bilowday baarlamaanka gudihiisa buuq iyo sawaxan xoog leh oo markaasi ay kicinayeen xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo sheegay in qaabka baarlamaanku uu wax u sameeyey ay ahayd mid fowda ah oo markaasi aan u wanaagsanayn qaranka dalka. Lama oga cidda rasmiga ee gadaal ka riixaysa, laakiin waxaa la tuhumayaa in Villa Soomaaliya ay arrintan wax ka og tahay, maadaama la rabo in go'aankii Dhuusamareeb lagu soo gaaray in dib loo dhigo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay laftigooda qorsheynayaan in dalka ay markaasi uu markaasi galo muddo kororsi oo hay-adaha dowladda muddo kororsi loo sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa haatan shir jaraa'id qabtay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka hadlay qaabka ay u dhacday codaynta, oo isna ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qaabka codaynta u dhacday ay ahayd mid sax aan ahayn. Waxaa lagu soo eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Khayrana ay ahayd wax baalmarsan nidaamka iyo sharciga guud ee dalka. Waxaa lasii fahansanaa In shirka Dhuusamareeb kadib uu dalka geli doono jahwareer siyaasadeed oo ballaaran oo xagga xukuumadda ku salaysan. Waxaana la sheegayaa in baarlamanku uusan marnaba doonaynin heshiiskii ay gaareen madaxda dowladaha federaalka iyo madaxda markaasi waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Iyagoo taa ka baarandegaya ayayna arrinkan mooshinka u keeneen.
Waa ajenda aan soo qoray faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhahnay hadal gudoomiyuhu naga dhaga adeegay oo alla qadar, waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin xukuumadda mooshin laga keeno oona wax caddeen lagu helin ina xukuumadda waa dhacday. Waxaa u fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan waa dhacday yidhaahdo. Marka hadda waxaan markhaati ka kaamirooyinka ay joogeen ee live la galaya xukuumadda waa dhacday la dhahayo aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneed aan laga doodin oo xukuumadda marka la eeday in isdifaaci inuu guddoomiyaha maanta u aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu dambe ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumaddu waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qarandumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aan sheegna wasaarahan uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ku dhacdo, sababtoo anaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waktiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah delays ku yimaad Sheekh Shariif oo yimaad madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahayn, waqtiga dib ku dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynaa ummad Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wax xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashada waa taasaan wada shaqeynaa, waqtiga loogu talagalay doorashuu aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsada, sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteedu ninku fikira. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku disho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, extensionka wax cidda wadiyaa waayo?
Guddoonka baarlamaanka wado, guddoonka baarlamaanka wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkaana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, waktiga loogu talago doorasho ku aadaa.
Hadda ma jirtaa?
Doorashadana si wada ogol ah.
Wax hadda la sheegay maxaa ka jira?
Dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib daro waaye, wax taariikhda baalmadow ka gala waaye in iyadoona hal xildhibaan hadda iyadoona ajandaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayd inuu yiraahdo guddoonka xukuumadda cod u qaato, waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale ay dambeyn doonto. Waana mahadsantihiin. Waxaan ogaa dooda haddii la furna saana ku dhamaanaya. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigan intaanu rabin. Marka waxaa annaga doodeynay aan doodeena ahayd inuu warkiisa toos u yiraahdo, waa lama hadiis waxaan ku filay inuu toos u yiri. Marka intaan ahayd, marka anaga inaan qaldan ha ogaadaan, sharciga aan hogaansanahay. Waxaan u doodeynay intaasay ahayd, kiiyunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqeynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed ku kalsoon. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacda, doorashaa dhacaysa biidnillah kariim. Extension ma ogolo xukuumadda. Horena waa wasaaraha u sheegay, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaanka si kale doorasho hal qof iyo hal qof ma dhici karto. Waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaa u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas mar rabna gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gur sii horreysay saadaaliyey in baarlamaanku ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa xilka ka tuuri doonaan, taasoo sheegay in jahwareer siyaasadeed ay gelin doonto baarlamanka. Waxaa muddo xiloodkooda ka harsan 3 bilood. Marka baarlamanka iyadoo waqtigii 3 bilood ka harsan yahay in ay ra-iisul wasaaraha tuuraan ayaa iyadoo laftigeeda macno kale oo ballaaran samaynaysa, taas oo dalka u horseedaysa in doorashadii ay rabeen in maaragta madaxda maamul goboleedyada ay dalka ka dhacdo aysan ka dhici karin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxa ku soo kordha arrinkan si deg deg ah ayaanu idinla socodsiin doonaa.